Number 1. Number 2.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogto waan salaamayaa, khaasatan dadka Soomaaliyeed, Soomaali weyn, luuqadayda fahmayaan ku hadlaya. Saxaabtayda qaaliga ah, waxaan rabaa maanta inaan ila qaybsado qada yar oo maasha Allahya. Qadadaas dadka qaar calaashaan way cuntadan calaashaan way jirtaa, laakiin dadka qaar qaabab kale u sameeyaan. Laakiin anigu qaabkan aan u sameysanayo, waxyaabahan calaashaan ku dardarsanayo, waa waxaan fikradayda ka keensaday. Halkan waxaan ku haystaa 7 xabo oo lugahaas digaaga ah. Waxaa ii dheer hal xabo oo chickenka caadiga qeybta oo sare ah. Halkan waxaan ku haystaa xabad yariisa iyo xabad weyn haafkeeda oo bintijaal ah. Asxaabta qaaliga ah, waxaan kale oon rabaa inaan lagu cuno, oon rabaa inaan samaysto iyadana. Halkan weelkan waxaan rabaa inaan ku shubto kuskus. Bitata saasaan ugu dhex waxaan ugu dhex sameynayaa calaashaan. Qaabkan u sameynaya kuskuskana ugu dhex daraya calaashaan. Way jirtaa cuntadan caalamka, laakiin chicken keliya iyo waxaa laga sameeyaa iyo ustiga amase maxay haydaanay, anaga kiisaa la dhahaa waddankeena, ama farmaajo Talyaani haddii la dhaho. Marka asxaabta qaaliga ah, qaabka laakiin anuu hadda aan u samaysanayo waa qaab anaa maskaxeeda uun ka keensaday, qaabka waxyaabaan ku dardarsanayo. Waxaan halkan ku darsanayaa kuskus ayaan ku shubanayaa, asxaabta qaaliga ah. Kuskuska isaga biyo keliya oo karkaraya le lagu shuba u baahan yahay inuu gursado way intaasoo dhan, asxaabta qaaliga ah. Kaas isaga chickenka dabkan ku shitay. Waxaan kale oon samaysanayaa disigan aan biyaha ka shubay ayaa waxaan ku samaysanayaa iyadana. Waxaan samaysanayaa shig bahalkii ii sheeg, ketchup, sorry, ama shigni ahaan camal qofkii rabo, laakiin ani ketchup ahaan aan raba inaan u samaysto. Waa yaanyo aan soo googoostay ama tomato, basbas cagaar ama qaji iyo toon, ayadana dabka raba inaan saarto. Waxa aan kaleen rabaa inaan ku daro mushroomkan ayaan rabaa isagana inaan sidan aan usoo nadiifiyo gudihiisa. Isaga waan shiidayaa, gadaal ayaanan uga darayaa insha Allah. Dadka waddankeenii joogoo kale dhulkeeni wuba ka baxaa, laakiin qaar sunaa jiro, hala iska ilaaliyo. Barkin waraama la dhahaa kulley dhulkeenii. Midida yar leed saas inta yar gudaha madowga aad saas uga xoqaysaa. Maasha Allah. Marka isagana qaabkaasaan sameynaya hadduu Ilahay yiraahdo, waxyaan gadaal uga wada darayana insha Allah waad la soconaysaan, saxaabta qaaliga. Asxaabteeda qaaliga ah, shigniga waxaan rabaa keliya inaan dabka uga dhigo dhibic yarihiisa, saliid yar oo saytuun aan ku daray. Marka waxaan rabaa inaan daboolkiisa saaro, isagu keligiisa isku bislaado. Markaa saxaabteeda qaaliga ah, insha Allah waan arkaynaa siduu soo. Saxaabteeda qaaliga ah, hadda waxaan ku darayaa sinjibiil yar, laana waxaan rabaa inuunan calaashan saas uga sii dhiman fitamiinkiisa. Waxaan kaloo hadda ku darayaa paprika yar. Waxaan sameynayaa waxa weeyaan weli ama basbaas dhe ama shigni dhe ama ketchup, laakiin inuu ketchup ahaan u rabo. Waxaan kaloo ku darayaa basbaas yar. Basbaas way ku jirtaa marka horeba, laakiin wax yar iyo kalarka inay iisii saacidisaan rabaa. Waxaan kaloo hadda ku darayaa filfil wax yar iigu jiro. Inay iga badnaato way fiicnayd, laakiin nasiibka. Waxaan kaloo haddana ku darayaa wax yar toonta shiidan iyadana. Waqtiga bay ugu qaatay kan wareejiyo toonta shiidan. Waxaan kaloo ku darayaa wax yar oo kaari ah. Filfil cadna halkan way ku jirta iyo xawaajiyo.
Jaa-is waaye. Keliya waxaan rabaa inaan basbaas ku daro, liin iyo khal yar, kabacdina aan shiido. Waxaan ku darayaa hadda wax yar oo khal ah. Waxaan kaloon ku miirayaa jab liina. Markaa saxaabta qaaliga, waan soo shiidayaa insha Allah. Maasha Allah, saxaabay, digaagii iyo bintijaalkii way isoo bislaadeen. Laftaan lafihii waan ka saaray. Lafihii waa kuwan halkan iigu sharaxan, asxaabta qaaliga. Lafaha waan u baahannahay. Halkan waxaan kaloon kula soo ritay mushroomkii, kamsar iyo baqduunis, toon, xabad basbaasa. Marka hadda waxaan ku darayaa xawaajiyada dhan si aan markaan shiidayo, laana waxaan rabaa inaan shiido ay iigu dhex galaan, asxaabteeda qaaliga. Mashiinkan yaraan usoo qaatay. Waxaan hadda ku daraya waa basbaas. Waxaan kaloon ku darayaa paprika yar. Waxaan kaloon ku darayaa cusbo. Kaloon ku darayaa sabca baharaad. Waxaan kaloon hadda ku darsanayaa soya sauce. Marka insha Allah waan soo shiidayaa, saxaabtayda qaaliga ah. Markaasaa usoo shiiday chickenkii ama digaagii iyo maxay hadaan sheeg bintijaalkii iyo mushroomkii, kullu, kamsar, toon, wax walba. Hadda waxaan soo qabsaday kuskuskii. Marka hadda si fiican ayaan rabaa inaan iskugu xesho. Saxaabtayda qaaliga ah, marka hadda gacantayda ayaan la galayaa, si fiican ayaan rabaa inaan iskugu xesho. Maasha Allah, saxaabtayda, si fiican ayaan u qasay. Hadda waxaan ku darayaa wax yar oo loosa, ayaan isna rabaa inaan ku qaso. Kabacdina waxaan hadda ku darayaa isagana sabiib. Marka intaas haddana si fiican ugu qasayaa. Maasha Allah, saxaabay, si fiican ayaan iskugu qasay. Halkana waxaan kusoo shubtay nasha ama waraango, asxaabtayda qaaliga. Marka hadda waxaan soo qabanayaa lafihii markii hore aan ka saaray hilibka. Qaarna sidan aan ka dhigayaa, qaarna waan kuuskuusayaa. Laba nooc baan ka dhigayaa, asxaabta qaaliga. Marka nashadu waxay naga saacidaysaa, maadaamay waxna yihiin wax wada natural ah oo aanan saliid dhan arkin markii hore, si hadda maadaama shiilayo aynan saliid dhani iiga gelin, asxaabta qaaliga ah. Sidaas ayaan ka rabaa. Meesha lafta ayaan rabaa inaan xoog ugu dhajiyo si aynan u gelin saliidda. Xabad sabiibaa kusoo hagaagtay, marka waxaan rabaa inaan ka leexiyo. Marka saxaabtayda qaaliga ah, qaabkaas ayaan kusoo wada dhammaystirayaa. Marka meesha yar ugu dambeysa halkaas laftu ka gashay waa in si fiican la yskaga ilaaliyo. Qofka rabo wax saliid ah inaynan calaashaan feed iyo wax saas u noqonin. Marka saxaabtayda qaaliga ah, sidan ayaan kusoo wadayaa. Nashada ayaana sidaas u marmarinayaa oon.
Qaabkaas ayaan kusoo sameynayaa, saxaabteyda qaaliga. Marka insha Allah ila socda. Maasha Allah saxaabey, alaabtii kulli waan soo dhamaystiray. Qaab nooc waxaan ka dhigay dhudhuubkaas, qaarka kalena lafaha ku jiro. Markay bislaata si fiican u arkaysaan, laana booska xooga igu ciriiri ah. Marka hadda waxaan sameynayaa kuwan ayaan horeysiinayaa. Halkan waxaan kusoo shubtay ukun, halkana waxaan kusoo shubtay galey. Waa galeyda shiidan oo canjeerada ka dubano aan waxyaraan kusoo shubtay iyadana. Marka asxaabtayda qaaliga ah, qaabkan ayaan kulli ku wada sameynayaa. Intaasna waxaa laga ordayaa saliid first, number two-gana inay qurux noqoto. Marka kullu saasaan usoo sameynayaa, asxaabta qaaliga. Marka hadda xabadda u horeysay saliid way ii kululaatay, aan dhab ku siinayaa. Calaashaan waxaa saa-idka oo saarsaaran tartiib si ay saliidda wasaq xoog kaaga noqon, jagjag aad ka siinaysa. Maasha Allah, saxaabtayda qaaliga ah, qadadeedani sidaas ayay kusoo dhammaatay saxaabey. Maasha Allah, ansalaatadeedan usoo googoostay. Alaabta haddaan tuso gudaheeda, maasha Allah, hadda xabadaas oo kale waxaa la moodaa inay dhexda dilaacday oo saliid gashay, laakiin maya, sheekadu sidaas ma aha, saxaabta qaaliga ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waad ujeedaan saxaabtayda. Marka insha Allah waxaan rajeynaya, marka saxaabta qaaliga, waxaan leeyahay yaan la iska bakhaylin subscribe-ka iyo share-ka iyo like-ga intaba. Asxaabtiina kale lasii wadaaga. Hadduu idin cajabiyo, hoos commentiga igula soo wadaaga insha Allah. Noocan hadda isaga oo calaashan caalamka waxay sameeyaan dadka qaar, khaasatan Spanishka u badan. Markay ii sheegeen waxay sameeyaan Spani iyo wallahi Talyaani waa laga isticmaala, lakin Spainka u badan. Marka Spaniolkan ka wada qolo Spain waa wadanka, qofkii aan fahmaynin Spain aan ka wada. Markaa saxaabteeda qaaliga, waxay sameeyaan chickenka keliya la kariyaa, dhexdana waxaa loogu sii daraa ama usti ama farmaajo, san hore idinku sheegay. Laakiin anigu hadda waxaan ka dhigay cuntadii oo caadi ah, cuntadii oo caadi ah oo aan wax kale u baahanaynin oo full ah. Okay, maxay haydaana ii sheeg, kuskuskii, chickenkii, wax walbo. Maasha Allah, saxaabteeda qaaliga, warkayaan nagu badinin. Isaga oo maxay haydaanay nooc kale oo hilib loo sameynayna insha Allah waan ila wadaagaya. Laakiin waxa hadda maskaxdayda waxyaabaha ka maaxanaya milyan wax oo kale maskaxdayda ku jira. Marka qofka walaalka markaad wala dhiirigeliso ood la igu saarto ood commentiga maxaydan ka bixisid, sababtaan dhiirigelinay ii tahay, oo tiraahdo horey u soco, wax walba calaashan qofku maskaxdiisa wax badanaa soo furfurmaya, wax badan caalamkan dad kale darkaysa cuntooyinkan la karinayo dad baa maskaxdooda kasoo handisay. Laakiin inagu haddaan isdhiirigelino oo aan dhahno maasha Allah, waxaas wax fiican baad samaysay, wax kale noo sii badi ama waxyaabo kale noogu soo dar, qofka maskaxdiisu way sii furfurmaysaa. Marka asxaabtayda qaaliga, hadalka ayaan nagu badanin. Waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan Rabbi idinku xifdiyo. Isagoo hilibana insha Allah waan ila wadaagi doonaayo, isna qaabkan loo sameynaya, laakiin hilib ah. Marka asxaabtayda waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan Rabbi idinku xifdiyo. Inta xanuunsan Allah noo caafiyo, inta caafimaad qabtana Rabbi caafimaadkeeda ha u siyaadiyo. Meel kastoo joogtaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.